بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaa inoo socda oo aan ku guda jiraa maalmihii talasiinta ardada Soomaaliyeed ee gelaysa imtixaanka qaranka 2023, 2024. Waxaan shalay soo gudbinay talooyin ku socda ardada si ay talooyinkaa qeyb uga noqdaan guushooda. Waxaan maantana u gudbinaynaa talooyin kale, insha Allahu tacaala, oo aan rajaynayno hadday si dhaba u qaataan inay ka qeyb qaadan doonto natiijo fiican helidooda ay imtixaanka heli doonaan. Talooyinkeenna maanta waxaan ku bilaabaynaa ardayga u fariisanaya ama uu u socda imtixaanku. Waxaan talo ku siinaynaa xilli hore oo habeenkii ah inuu seexdo. Ardaygu haddii uu soo jeedo habeenkii oo uu dhafro oo asagoo hurdaysan laga yaabo subaxii inuu imtixaanka aado, fahanka maadada ama fahanka su-aashu way ku adkaanaysaa. Waxaan rabnaa marka ardayga inaan kula talino xilli hore oo habeenkiia inuu seexdo. Haddii ugu dambeyn uu daaho, 3 saac inuusan gudbin. Intaas waxay ugu filan tahay inuu maadada wax iska fiirfiiriyo, waxay ugu filan tahay xilligii salaadaha uu tukanayey iyo xilliga cashadiisa. Arrinkaasi wuxuu ka qayb qaadanayaa marka hurdo waafi ah oo ku filan habeenkii inuu helo. Sidaasi la mid ah, waxaan ardayga kula talinaynaa inuu salaada subax jamaacada uu ku tukado. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa qofku salaada jamaacada haddii uu salaada subax ku tukado, kaana fii dimat illaah, Ilaahay dimadiisa iyo ricaayadiisa iyo ilaalintiisa yuu ku jirayaa. Marka qof saaka imtixaan gelayay, dhallinyaro ah, dunuub waaweyn oo hore laga yaabay inaysan u oolin, haddana Ilaahay dimadiisa galay, imtixaanku inuu ku adkaado ma badnaanayso. Marka salaada subax jamaacada ku ilaali mar walba, gaar ahaan maalmahan imtixaanka aad ku jirto. Waxaan kaloon ayadana talada ardada ku daraynaa, intuu imtixaanka u socdo, salaada subax markaad tukato kadib ha seexanin. Guud ahaan ma fiicnaba in la seexdo mar walibaba salaada subax kadib, leanna waxaa laga qaadaa faqri, waxaa laga qaadaa fahmo daro, waxaa laga qaadaa caafimaad daro. Mar haddii marka imtixaan aad ku jirtay oo imtixaan qaran aad gelayso oo aad arday wax la qaybsanayso ood rabta natiijo inaad hesho, inaad salaadii subax kadib seexato, fahankaagu mugdi ayuu gelayaa, hoos buu u dhacayaa. Sidaa daraaddeed ha seexanin salaada subax kadib. Waxaan kaloo rabnaa ardada dardaaranka inaan ugu daro, laga soo bilaabo 10-ka habeennimo, xilliga salaada subax loo kacayo weeye, ilaa intuu qoraxu ka soo baxayo, oo intaan hurdada aan la seexanin isniri ah, intaasi waa inta fahanka qofku uu joogo oo wax la xifdin karo. Maadada aad xalay iyo shalay fiirfiirisee diyaarisay ee aad imtixaanka saaka ku gelayso, tarkiizi salaada subax kadib ilaa qoraxu intuu ka soo baxayo. Qorax hadduu soo baxo, goobtii waxaad aadi doontaa sidaan shalay isu sheegnay imtixaanka aad ku gelaysay oo aad u diyaar garoobaysaa. Xilligaas marka waa xilliga inta wax la qaybo wey, inta wax la xifdiyo waa xilligaas. Sababaha ay u fiican tahayna waxaa weeyaan, wax alla yaaliya wixii maskaxdaada ku jiray ee shalay oo buuq ahaa oo dareen ahaa, xalay markaad seexatay maskaxdaada way ka baxayaan. Maskaxdii waa nadiif, Waa xilligaa aroorta ah, waa xilligaa jawigu uu degan yahay, wax walboo maskaxda loo dhiibo xilligaas way qabanaysaa. Marka isku day 10-kaa saac ilaa iyo subaxii, yani qorax intu soo bixin intaas inaad diyaariso si gaara maadooyinka aad subaxa gelayso, cutubyada aad dareemayso, aad isleedahay qeexitaanadii iyo qaybihii iyo curintii iyo yay ka imanaysaa, aad isleedahay xilliyadaas aad u fiiri. Waxaan rabnaa maanta taladeena inaan kusoo gabagabayno taba waalidka ku socota, waalidka Soomaaliyeed ee ilmahaasi imtixaanka gelaya si un waalid ugu ah, ama ha dhalo ama qaraaba ha noqdaan ama asagoo gacanta ha ku hayo. Waxaan kugula dardaarmaynaa ilmaha markay subaxi baxayaan diyaarintooda ka qayb qaado, xilli hore inaad u diyaariso waxyaabihii ay ku diyaargaroobi lahaayeen, ducana aada ugu darto, lianna ducadu waalidku waa aqbal. Shalay waxaan soo iftiiminay ardadu inay waalidka ka ducaystaan. Maanta waxaan ku daraynaa marka arday kasta oo Soomaaliyeed guriga uu ka soo baxayo ciddaas joogtaa waalid u ah, hadday rabta aysan dhalin, u ducee insha Allahu tacaala, oo ilmaha aan u wada ducayno. Gaar ahaan waalidiinta Soomaaliyeed oo dhan mas-uuliyada inaga saaran ardadaas da-da yar ee xagga qaranka gelaysa aan u ducayno. Waa mustaqbalka dadkii dalka iyo dadka iyo deegaankaba xukumi lahaa. Guul ayaan idin rajaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Caafimaadkaaga waa u muhiim inaad hesho dhakhtar khibrad sare leh. Ku soo dhowow Umma Hosbital, bixiyaha daryeel caafimaad oo loo wada dhan yahay. Waxaana kugu diyaara xarunteenna caafimaad dhakhaatiir khibrad sare leh oo heegan u ah ilaalinta caafimaadkaaga goor weliba. Waxaana heegan ku ah dhakhtaradda haweenka oo khibrad sare u leh daaweynta xanuunnada ku dhaca haweenka, dhakhtarka daaweynta iyo qalliimada lafaha oo horay u soo fuliyey kiisas badan oo guulaystay oo isugu jira qalliimo iyo daaweyn. Waa khabiir in badanna ku howlanaa ilaalinta caafimaadka bulshada, horeyna u soo fuliyey qalliimo badan oo guulaystay. Dhakhtarka qalliimada guud iyo laparoscopiga, dhakhtarka cudurrada guud oo kaa daweynayo dhammaan xanuunnada gudaha, lehna khibrad aad u badan, muddo badanna ku howlanaa badbaadinta bulshadiisa. Haddaba iga hoo bishaaradan: maalinta Sabtida iyo maalinta Khamiista la kulanka dhakhaatiirteennu waa bilaash ama lacag la'aan. Ka faa'iidayso fursaddan oo hadda soo booqo khubarradeenna si aad u hesho adeeg caafimaad oo ku raaligeliya. Naga soo wac cinwaanada shaashadda kaaga muuqda.